Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Jaamac Galad ayaa waxa weye la jooga qaybtan. Hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii Dhuusamareeb. Waa lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeed baa laga soo saaray, waana waxa weeye lasoo gebagabeeyey oo waa uu soo dhammaaday. Waxaana dabcan ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti loo ahaa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa. Qaramada Midoobey shalay waxay qabatay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana laga dhex sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qaybgeli waayeen oo ay ka biyo dideen maadaama tabayshooyin ay qabeen. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya xalay qoraal bay soo saartay, qaswadayaal ayay ku tilmaantay maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda. Haddaba waxaan qeybtan ku eegi doonaa shirkii waa lasoo gabagabeeyey, dabcan warmurtiyeedna waa laga soo saaray, labadan maamulla waa ay ka maqnaadeen, way ka maqnaayeen. Labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland maxaa la gudboon? Arrintaas ayaan inta badan diiradda saari doonaa oo barnaamijkan qeybtiisan aan ku falanqeyn doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Sida aad la socoto, xalay warmurtiyeed baa lasoo saaray xilli dambe, shirkii waa lasoo gabagabeeyey. Maanta waxa ay madaxdii halkaasi ka jeediyeen khudbadihii ugu dambeeyey ee gabagabada shirka ee lagu soo gunaanadayay. Inta badanna madaxda markay meesha ka hadlay waxaad u maleynaysay intooda badan inay waxoogaa calafayoobiya ay waxweye ka muujinayeen oo madaxdan ka maqan laftooda ay lahaayeen way ka maqnaan. Inkastoo ay ka maqnaan, haddana waan u cudur daaraynaa, waxaan isku dayaynaa bal wixii soo baxay inaan ku qancino. Labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland hadda iyaga maxaa la gudboon maadaama shirkii ay ka maqnaayeen, warmurtiyeedna lasoo saaray iyo nidaam doorasho oo dalku uu galay?
Labadooda waxay la gudboon yaad weydiisay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aragti ahaan, kolley aragtideedaan horta cabiri. Horta meesha shirka lagu qabtay shir masiiriyuhu ahaa.
Si fiican.
Shirka masiiriga ah markii xaajadu ay masiiri gaadho, waxna waa wax siyaasad iyo maaragtay kala riixasho awoodeed iyo farsamooyin ku dhisan, waxna waa qodobo masiiriya. Qodobada masiiriga ah marka ay tahay, si kasta oo loo kala fog yahay, in horta laysu tago oo nin walba aragtidiisa sidii maaragtay uu usoo bandhigi lahaa iyo qaabka ay ula quman tahay iyo waxa ku habboon markaasi masiirka ummadda in maaragtay uu yahay wax u cuntami kara yay ahayd horta meesha inay la tagaan. Mayna tegin oo adigu maxaan ku idhahdaa to tabashadoodii iyo wixii ay sheegayeenba meeshii lamayna tegin, way ka maqnaayeen. Labadan maamul marka labaa la gudboon aniga aragtidayda, Jubbaland iyo Puntland way ka maqnaayeen, cudurdaar ma laha, way ugu talagaleen inaysan Haba ma laha, haba yaraatee.
Wax cudur daara inaba yarta ma laha.
Meesha laba mid ahayd, inay tagaanna way ahayd, inay ka maqnaadaanna Way ahayd.
way ahayd.
Way ka maqnaayeen oo mayna tegin oo cudurdaar ma laha, waa ku talagal. Mid waa middaa. Laba qodob baa marka la gudboon: wixii meesha ka soo baxay duuduub inay ku qaataan.
Sida keniga u liqaan.
Haa.
Ay.
Oo maxaan ku idhahdaa iyagoon ka hadlin oon loo cudurdaarin inay say tahay ku qaataan.
Si fiican.
Sababta markaan saa leeyahay, 90% wixii iyagu ay doonayeen yaa meesha ka soo baxay.
Si fiican.
90% wixii Iyagu ay doonayeen ee ay sheegayeen yaa meesha ka soo baxay.
wixii iyagu ay doonayeen.
Mid waa midda oo waxaan dhihi lahaa, haddiiba maaragtay to wixii aad doonayseen intiisii badnayd shirka laga soo saaray, qaabkii maxaan ku dhahdaa to loo maarayn lahaa iyo sidii loo wajihi lahaa ka qayb qaata. Waydaan yeelaynin, soo ma aha? Guddi doorasho iyo maamul horle iyo nidaam horle iyo dowlad Federaal horle Dhista idinku, haa, oo idin gaara.
iyo nidaam doorasho. Samaysta. Aad iyo aad.
Oo idinkii inta kale cadhaysan.
Si fiican. Ee umalka ku maqan.
Haa.
Sida xisbiyada.
Wax allaale iyo waxa cadhaysan oo dhan intaa isugu yeedhaan idinkuna oo ama Garowe ama Kismaayo gogol u dhigtaan oo maxaan ku idhahdaa to madashii qaranka iyo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo in allaaliyo inta cadhaysan oo dhan, Shariif iyo maxaan ku idhahdaa to wasiirkii hore ee warfaafinta Geelle iyo dhammaan asxaabta mucaaradka ah ee aan ku qanacsanayn Intaad isugu yeedhaan idinkuna kii Dhuusamareeb ku lamida Haa.
iyaguna nidaam doorasho samaystaan. Ay. Kismaayo daarta ku qabsada. Ay.
Qabsada oo samaysta oo halkaa kaga soo dhawaaqa, dabadeedna laba dowladood iska garab dhista.
Iyo laba nidaam xisbi doorasho.
Haa.
Waa tahay.
Kadibna labadaa dowladood meel ha isugu yimaadaanoo hala mideeyo, ilaa aragti kale oo meesha taal Dad baa umalaynaya yani inaan maaragtay sidaas u leeyahay qolo ku xumayn ma aha, waa aragtida kulley horta anigu aan dhihi lahaa nimankaasi maadaama ay shirka ka maqnaadeen, maxaa waxa keliya samayn karaan waa maxay?
Ma jirto. Si fiican.
Waa un labadaa aragtiyo. Anigu malihi sidaa yeela, laakiin aragti ahaan markay ii muuqato shirkii way qaadaceen, ilaa iyo hadda si rasmiga ugamayna hadlin, kolley wax unbay ku maqan yihiin. Duuduub ku qaata wixii meeshaa ka soo baxay Ama wax waxaa la mida la imaada.
ama wax la imaada. Micnaha marka labadaas wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro, haa.
Waa tahay.
Sababtoo ah waan aamusi, aragti rageed ma aha.
Si fiican.
Maxaan ku idhaahdaaye to waxbaan sidan qabaa iyo hala bedelo iyo hala ii kasan hala ii yeelana, iyana aragti maaha. Laba mid wey: duuduub inay ku liqaan wixii meesha ka soo baxay Oo ay qaataan, oo maxaan ku idhaha inta hadhay ay wax ka dhamaystiraan.
oo ay qaataan.
Wayna yeelaynin, soo maaha? Maba yeelayaane. Dowlad maxaan ku idhahdaa gaara sidii ay u dhisan lahaayeen oo federaal ahoo Soomaaliya la yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa to ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay madaxweyne uga dhigtaan ama Shariifka say ku dhisan lahaayeen.
Ha samaystaan. Ha guda galaan.
Ha guda galaanoo kadibna labada dowladood marka la iska garab dhiso, ilaa waan aragnaa oo laysma tanaasulayo oo laysma ixtiraamayo oo masiirkii ummadda, maxaan ku idhahdaa to looma joojinayo, qolana qolada kale uma joojinayso.
Aad iyo aad.
Qoladani way diiday shirka inay tagaan, kuwana uma joojinin. Wanaag ma dhex yaalla marka iyo isu joojin, soomana garan? Bes marka xiniyihiina intaad fuushaan, rag xisaabtamay noqda, oo maxaan ku idhahdaa ayr wixiina inta yagleelataan, idinka oo wixiini ay idiin dhisan yihiin, ciddii aad wax u dhiibateen marka qoladaasina cidday wax u soo dhiibato ha wajahdo oo sidaas maaragtay.
Tanna tay wuxu dhiibatay.
Haa, qoladaasina mid bay wax u soo dhiiban ogtahay, qoladana waxaan leeyahay mid wax u dhiibta.
Waa tahay.
Kadibna labadaas qolo ee wax loo soo wada dhiibtay ama loo soo kala dhiibtay ayagu ha is wajahaan.
Waa tahay, Jaamaco, sida aad sheegtay 90% waxa shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb 3 ee ka soo baxay waxyaabihii ay doonayeen way labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. So iyaga marka ceeb hadda ku noqon mayso haddiiba shirkiina ay ka maqnaayeen, wixii ay doonayeenna meeshuu ka soo baxay.
Haa, si waxa weeye waa nooc yar weji gabaxa oo inta yara xitaa lagu soo daray hadday joogaan way riixi lahaayeen.
Waa tahay. Aad iyo aad. Hadda marka alla ilaah maxaa nooga qayb geli waay
Iyay ka taagan tahay.
Waa tahay.
Ma waxaa lagu dhuftay dharbaxa siyaasadeed, been lama sheego. Jubbaland iyo Puntland dharbaxa siyaasadeed baa labada indhood lagaga dhuftay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku gorgortami karaan iyagoo iyaguna inta waxooda iska aayar samaystaan, hawlahooda iska qabsa, hadday rabaan labadooda keliya ha iska dhistaan oo cid kaleba iysan u imaanin. Wax un intay adugu meel isqaadaan ha istaagaan, wax ha samaystaan, waxa iyago ila wixii xagga kale laga waday way ku qanci waayeen, soo maaha? Mar haddaad diideen waxaas oo aad tegi weydeen, wax samaysta oo rag wax samaystay, rag wax samaystay baa wajahi kara ee sidaa ku wajaha oyna ahayn aayar isdhiiba oo gala oo sidii laydinku taliyo.
Aad iyo aad. Waa tahay. Puntland weli maysan ka hadlin warmurtiyeedka shir ka soo baxay. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koobaad ahna kusimaha madaxweynaha wuxuu yihi wixii ka soo baxay Galmudug maadaama uu kadis ahaa waan ka fiirsanaynaa go'aanka aan ka qaadanayno. Aamuskooda ilaa iyo hadda ay ka aamusan yihiin ma lays odhan karaa waa ay aqbaleen?
Maya, talaa ku caddaatay.
Marka meel wax ka qaadan ma garanayn.
Meel ka qaadan ma garan lahayn.
Ay.
Waa moogtahay, waa aadan baryaynin hadduu, waa aadan sugaynin hadduu kuu baryo, waa balaayo adduun, moogtahay.
Baryo. Aad iyo aad.
Waa ayna filaynin Yaa ku bariyey.
Yaa ku bariyey.
Calaa ayati xaal, hadda waxaad moodaa qorshaha hadda meesha laga gaadhayna waa qorshe isbeddel degdega ku sameeyey qoladii Dhuusamareeb ku shirsanayd oo ay ugu talagaleen nimankan, maxaan ku idhahdaa, In lagu dhabar jabiyo.
In lagu dhabar jabiyo. Maadaama la kari waayo.
Haa.
Waa tahay.
In lagu dhabar jabiyo, soomaadan garan? Ee qorshe iyadoo qolada naftirkeeda intay ka doodeen, ka baaraan degeen, si fiican looga dooday, cidiyaha laysaga siibay ma ahayne, ku xumayn nimankan yaa loo sameeyey, haa.
Lagu xumaynaya.
Sidii la rabayna way dhacday oo beeshii caalamku durbi waata iyadoo geesa lasoo dhowrtay dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ee qaswadayaal tiri.
Marka haa, oday gaabnaa belada ah muxuu ahaa magaciisa? Yamamoto.
Yamamoto.
Waa qaswadayaal buu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka calaa ayati xaal, gool siyaasadeed baa meeshan la ciyaarayaa, laakiin waxaan waxaa weeye waa Soomaali oo ma kala guulaystaan.
Aad iyo aad.
Qolana qolo kama guulaysato. Say un isla gadgadoomaheen marka dambe oy isku daaleen 7 beri ka hor meeshii ay joogeen iyo isugu imaadaan haddana.
Waa tahay. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ee hadda in uu ka qayb geli waayo shirkaas, oo uu yiri maadaama waxa laga hadlaya ay ahayn arrimo masiiri ah, inuu ka qayb galo waajib bay ku ahayd iyo qasab, inuu ka qayb geli waayana waan ku dhaliilayaa. Hadalkaas muxuu kula muuqdaa?
Hadalkaas waa waxba kama jiraan. Isagaa ka dambeeyeyba dhammaa ninka sida rasmiga ah ula taliyaa Saciid Cabdullaahi Deni waa isaga ee hadda waxaa weeye markii qoladan waagu ku beriyey yuu ku jiraa, kow ka yahay dadkii cadaadiska saarayay Saciid Cabdullaahi Deni ee waxyaalo badan maaragtay to ku khasbayey in uusan ka tanaasulin, isagaa kow ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtaa laga hadlaa, moogtahay?
Si fiican.
Laakiin qaabkii hadda meeshan wixii ka soo baxay meeshan yaa nin kasta oo siyaasi ah kasoo oo maaragtay kasoo horjeeday awal hore shirkan yaa dhabarjab ku noqday.
Sidaa daraaddeed waa wixii Puntland iyo Jubbaland ay maaragtay ku doodayeen, wixiiba meesha ka soo baxay, soo maaha? Intaan isaga la eedaynin buu marka iska eedaynaya, waa iska moosahayaa oo xoogaa dana siyaasiya Ha, wuu sii afeefanaya, anugu kulama jirin buu leeyahay mooyaane.
Aad iyo aad. Marka wuu sii afeefanaya.
Aragti kaste ama wax kaste oo Siciid Cabdulaahi Deni uu maaragtay uu ku shaqaynayay, Qayb buu ka ahaa oo la taliye maaragtay aan magacawnayn Yuu ahaa, oo ragga siyaasiyiinta ahee Puntland soo maray hoggaankeeda ninka ay isugu dhow yihiin Siciid Cabdulaahi Deni Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu ahaa.
Ku shaqeeyey. Qayb buu ka ahaa. Buu ahaa. Waa tahay.
Goob uu joogo, maxaan ku dhahay, Siciid Deni oo uusan Cabdiweli jooginna Ma jirin.
Ma jirin.
Haddii uu marka uu ka maaragtay uusan maaragtay ku qanacsanayn ka baaqashadii, maxaan ku dhahay, Deni, wuu kula talin lahaa oo cadaadis buu ku saari lahaa. Waana nin uu wax ka Haa, shirka ka hor buu hadli lahaa oo dhihi lahaa shirka waa in laga qayb galo.
Marka shirka ka hor buu hadli lahaa baad leedahay. Deni u soo jeedin lahaa inuu shirka qayb galo.
Haa, shirku waa shir muhiima, waa masiiri, waa aayihii ummadda Soomaaliyeed ee dhowrka sane ee soo socda. Sidaa daraaddeed waa inaad kaalintiina ku yeelataan, wixii aan idiin cuntami karinna meesha ka sheegu dhihi lahaa, moogtahay. Laakiin kolkii hore ugu yaraan wuu aamusay. Soo aamusna, moogtahay, waxaa la yidhi waa ogolaansho. Aamusku waa ogolaansho weeye.
Waa ogolaansho.
Haa.
Aad iyo aad.
Wuu aamusay ugu yaraan. Markuu aamusay ee meeshan wax maaragtay aan la filaynin uu ka soo baxayna, dee eedu iska yar moosaya, wuxuu leeyahay ninkan inuu ka qayb galay ahayd.
Waa tahay.
Marka waagi hadduu kolkii hore tegi lahaana, looma baahnayn inuu dhihi lahaabaa suuragal ahaan lahayd.
Si fiican.
Oo wuxuu dee waa siyaasadoo laysuguma joojiyo.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye hadalkaas anigu uma arko hadal munaasib ah oo maxaan ku idhahdaa to ay ahayd xilli ku habboon inuu ku eedeeyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Laakiin wuu ku qanacsanaa inta badan, wuuna la socday xogaha, wax ku kala qarsoon labadoodana ma aysan jirin.
Waa tahay, Jamcow. Xalay markii warmurtidka soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beejkiisa ama maaragtay boggiisa Facebooka, qoraalkii wuxuu soo raaciyey: walaalihii naga maqnaana waxaan isku daynaa in aan soo dhoweyno oo aan ku qancinno inay qaataan wixii ka soo baxay. Maanta markii khudbadda la jeedinaya, intooda badan waxaad moodaa inay u cudur daarayaan xitaa labadii madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ee maqnaa.
Ma cudurdaar male. Cudurdaar male.
Macnaha
Ma waa afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Ka gudub. Haye.
Aad iyo aad. Marka muxuu u muuqdaa marka in cudurdaar laga muujiyo oo ay dhahaan walaalaha naga maqanna waxa weeye uma aragno xumaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in wixii soo baxay ay nala qaataan?
Af siyaasadeed baa la yidhahdaa. Markii maaragtay siyaasadda sideedaba iyadoo laisminjaxaabinayo iyo haddana madaxa laysu salaaxaa.
Aad iyo aad.
Soomada garan.
Si fiican.
Oo xaglaha laysgoynayo yaa laysu salaaxaa. Hadal maxaan ku idhahdaa loogu cudur daarahay iyo waxaas maahe, warbaahinta iga mari bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waan is ognahay meeshay kala joogaan, kuwanna kuwaas asxaan uma hayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya qayb ka mid a yidhahda anugu ma xukumo, waa iga madax bannaan tahay. Soo ma garan? Puntland iyo Jubbaland anigu ma xukumo yidhi. Markii doorasho ayna qayb ka ahayn iyo qorshe ayna qayb ka ahayn iyo go'aano iyo masiiriya oo ayna qayb ka ahayn uu soo saaray, wuxuu qalinka ku duugay Jubbaland iyo Puntland inaan waxba laga weydiinaynin, maamulkiisana ayna hoos imaanin, oo maxaan ku idhahdaa wax uu maaragtay isaga laga weydiinayana aysan jirin.
Si fiican.
Wakaasa.
Waa tahay. Qoraalkii maamulka ka soo baxay qaswadayaal, marka la fiiriyo labadan maamul oo dabcan iyagu inta badan xulufo ah oo wax walba oo Soomaaliya ka dhacay moodo inay isku aragti ka yihiin, iyaga ma waxaa lagu qeexi karaa inay yihiin waxaa weeye niman dana siyaasadeed oo gaar ah oo gooni iyaga u ah wata, oo maaragtay qaswadayaasha la sheegaya ereygaas iyaga ma u qalmaan?
Marka la fiiriyo horta ninkan odaya yidhi qaswadayaashu cidduu doona ku dhahaa, dee Farmaajo iyo Mursal buu ku yidhi, soo maahayn?
Markii Khayre laga qaaday xilka waan ogeyn.
Soo ma garan? Oo hadda waxaan umalehay waa weynaada, waa isku dhex yaacay, moogtahay, wuxuu doonu iska dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka wax sii weyn waa tii un uu ku yidhi Farmaajo iyo Mursal oo kale, walaa qaswadayaasha tallaabaan ka qaadayna oo kale.
Si fiican.
Wax sii buuran horta ma aha.
Maaha.
Laakiin waxaa weeye marka la fiiriyo iyaga xulafadoodii iyo madan gaaraha ka dhexaysa, horta ciddan Soomaaliyeed wadda ma jirto.
Aad iyo aad.
Dan Soomaaliyeed cid wadda ma jirto. Axmed Madoobe baan wadin, Deni baan wadin, Farmaajaan wadin, maxaan ku idhahdaa khayrihii la eryey baan wadin, maxaa kuwa hadda jooga ee lafta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Waare iyo nin walba horta kursigiisa unbaa dan u ah. Soo ma garan? Waxan oo xarbiga iyo waxan oo rafasho ah iyo waxan oo dagaala iyo waxan oo aad arkayso ee maxaan ku dhahaa to indhe fare iska gelin ah iyo laysuma joojinayada aad arkayso, ma aha wax laysugu maaragtay dan guud loogu danaynaye. Nin waliba wuxuu rabaa kursiga suu kusii joogi lahaa. Waxbaa la kala goosanayaa, waxbaa la kala gadanayaa. Inta hadda meesha joogtana waxbay kala goosteen. Nin waliba Waxbuu goosanayaa waxaa markii loo ogolaado. Maxamed Cabdi Waare waxaa khasaba in maaragtay uu dib ugu soo noqdo Hirshabeelle.
Aad iyo aad.
Dee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna dee waaba tuu madaxweynaha ku noqday inuu soo, maxaan ku idhahdaa, to uu nabad iyo nolol garab iyo gaashaanba u ahaado. Cabdicasiis Lafta Gareenna dee dhiig baaba loogu daadiyey in meesha la keeno.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Cumar Finishna, horta magaca loo bixiy Filish miyuu ahaa?
Cumar Filish ah.
Cumar Finish baa waagi hore la dhihi jiray, maa laga bedelay isna? Samareeb magac baa laga bedelay baa la yidhi.
Labada Maxaa loo bixiyey?
Samareeb miya wax noocaas?
Ha, waan iyada waan iman doonaa.
Haye.
Waan iman doonaa iyada.
Samareebtaaba wax kale haye iyo
Waan iman doonaa. Labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland khilaaf baa hore ugula dhexeeyay dowladda federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahaayeen qofkii sida shaksi ay wax uga tabanayeen. Xoogaa waxaad mooday xiisadii in laga qaboojiyey markii Dhuusamareeb 2 la isugu tegey. Ma laga yaabaa maadaama khilaaf horena uu muddo kasoo dhexeyn labadan maamul, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, haddana ay cabsi ka qabaan iyo walaac haddii uu madaxweyne Farmaajo soo laabto in dagaalkii ka adag lala geli doono, labadooda meesha laga saari doono?
Oo markaa Farmaajo ma soo noqonayo isleeyahay kuwan minjaxaabe.
Aad iyo aad.
Horta waa suuragal oo wuxuu waa siyaasad wey. Wuxuu waa siyaasad. Haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo oo uu dib talada dalka Soomaaliya ugu soo noqdo, noocuu dooniba ha u isticmaalee, waxa weeyaan halkaa ay kala joogaan, isagu Jubbaland iyo Puntland dadka uu usoo noqonayo kuma jiro, iyaguna kuma jiraan.
Aad iyo
Wax dhex marahayana ma jiraanba. Soomaalia Waa haddii madaxweynuhu isagaa caddeeyey dee, haddii uu rabo inuu xukumo Jubbaland iyo Puntland oo uu rabo, maxaan ku idhahdaa, to maamulkiisa inay hoos yimaadaan, waxaa weeyaan waa wixii xalayta dhacay ma aysa dhaceen ilaa xad waa loo sababtaa meel lagu ordayo iyo meel laga ordayo ma jirin, nina dhimbil dab ah gacanta kuma haynin.
Marka waa la kala madax banaan yahay.
Waa laba maamul oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo weliba awood leh oo maamulada hadda jira kuwa ugu itaalka roon bay qeyb ka yihiin. Marka sifo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cid kasta oo kale oo dhan waxay doontaa ha ka samayso, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo kursiga ku fadhiya in uu kala qaybiyo Soomaaliya oo uu yidhaahdo qaybna waan xukumaa, qaybna ma xukumo, taasi isagay sumcad maaragtay dil ku tahay.
Aad iyo aad.
Iyaguna hadda waxay ka dambeeya ma aqbalayaan, maxaan ku idhahdaa, to go'aan kaste oo ka soo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababtoo ah dee dowladda federaalku iyadaa banaanka iska dhigtay oo tidhi arrimaha maaragtay Soomaaliya kalama tashanayno, waxba kama weydiinayno. Marka hadday doorasha dhacdo kuma jiraan iyagu. Dad, maxaan ku idhahdaa, kasoo jeedo gobolladaas waa loo yeeran karaa oo meel waa la keensan karaa, soomada garan. Laakiin markii la fiiriyo siyaasad ahaan iyo qaabka ay wax u socdaan, waa laga maarmay. Mar haddii laga maarmayna, dee nin laga maarmay waa laga maarmay, meeshiisa ha joogo, wax kale oo loogu noqonayaa Oo u dhimani ma jirto.
Waa tahay. Ma jirto. Waa tahay. Jamcu Maxamed Cabdiwaare maanta khudbaddii gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 markuu jeedinayay wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in badan buu waxaa weeye la yidhi nabadoon, laakiin maanta waxaan u qirayaa buuri inuu nabadoonkii saxdaha uu yahay, waayo wuxuu yihi intii hadda uun shirku noo socday waxyaabo badan oo uu rabay oo lagu tuhmayey oo uu ka tanaasulay baa jira, waxyaaba aan qarinayo meesha aan ka wada hadalina way jiraan buuri.
Mar walba waxbuu qariyaa.
Marka waxyaabihi hoosaan malanaya lasku haya malanaya. Marka ma is leedahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanaasul buu muujiyey, odaytinimo iyo nabadoonnimo ayaa laga dareemi karaa?
Nacam. Ha, sababta isagu wuxuu ku dheganaa doorasho qof iyo cod ah. Maanta doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacaysa lama dhihin. Wixii, maxaan ku idhahda, ka duwanaa ee dadbanaa yaa dalka ka dhaca ayaa la yidhi, noocii la dooniba ha loo wajaho.
Aad aad.
Marka aan kuleeyahay yacni doorasho dadban baa dalka ka dhacaysa, awal hore xildhibaanada waxaa dooranayay 51 qof, haddana waxaa la yidhi 301 qof, 250 qof baa lagu daray.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Waxa keliya ee meesha kusoo kordhay hadda doorashadii 2016-kii waxa lagu soo kordhiyey waa markay ugu badato saddex qodob iyo wax lamida wey. In, maxaan ku idhahdaa, 200 iyo kontonkan Ergada ah la kordhiyo, in, maxaan ku idhahdaa, axzaab ama xisbiyo Haa, doorashada lagu soo galo, lagu tartamo, iyo, maxaan ku idhahdaa, to qaabka doorashada cidda maaragtay wax soo xulaysa oo la yidhi guddiga ama dadka wax soo xulaya Ha, waxa wax soo xulaya odayaasha dhaqanka iyo maya iyo ururada bulshada rayidka yaa waxay iska kaashanayaan inay soo xulaan dadka wax soo xulaya.
Ergadii la kordhiyo. Axzaab lagu soo galo doorashada. Doorashooyinka iyo maamul goboleedyada ka kaashadaan.
Soo ma garan? Waxyaalo noocaas ah adigu lagu soo kordhiyey, maamuladuna way la shaqaynayaan. Marka wax hadda maaragtay zaa'id ku ah oo qaab leh oo inta badan marka la fiiriyo Doorashadii 2016-kii ay kaga bedelan tahay horta ma jiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu tanaasulay totally ba wax allaale iyo wixii isagu uu doonayey ee la sharciyeeyey ee maxaan ku dhahay, eeg, laba doorasho, laba sharci doorasho oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wada saxiixay baa yaalla meesha. Soomaaliya labaadda waxay leedahay laba sharci doorasho. Kan 17-ka qodob ee kasoo baxay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waa sharci doorasho oo jidaynaya Oo haa, oo jidaynaya doorasho dadban yuu maaragtay yuu amrayaa.
Doorashada lagu gelayo.
Kii hore ee maxaan ku idhaahdaa to
Xalimo Yare baarlamaanka keentay.
Haa, ay keentayna Isna wuxuu ahaa qof iyo cod.
Qof iyo cod ba.
Marka baarlamaankaan sugaynaa bal jawaabta ay ka bixin doonaan.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku dhahay, baarlamaanka naftirkooda way dana badan yihiin, moogta. Hadda iyagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kala dhinteen sidan.
Waa tahay.
Meeshuu aadi lahaa Mursal isaga unbaa
Jaamac waa tahay Jaamac, waa qodobkan ku dheeraan ugu dambeyn. Dhuusamareeb saddex shir oo muhiim ahaa oo aad u cuslaa oo masiirka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed looga hadlay ayaa ka dhacay. Kii ugu dambeeya lasoo gabagabeeyey inkastoo aan loo dhannayn. Magaaladii Dhuusamareeb ahayd magacaas muddo lalahay laga bedelo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta wuxuu ku dhawaaqay in Samareeb loo bixiyo Dhuusamareeb magaaladii laga bedelay.
Magacaas aniga
Maya, macnaha waxaan ka hadlaynaa ma u qalantaa Dhuusamareeb magacaas oo in magacaa laga bedelo ah?
Magaca horta meel walba magaceeda un bay leedahay.
Aad iyo aad.
Degmo la yidhaahdo hadda Wardhiigleyba waa laga bedelay magaca, moogta. Anugse Wardhiigley baanu aqaanaa, Ilahay amarkiisa.
Aad iyo aad.
Warta nabadda la dhahaa baa la yidhi.
Si fiican.
Dadka inta badan 90% Wardhiigley baa la yidhahdaa. Xitaa maaragtay madaxweynuhu isagoo marmar maaragtay hadlahaya ama xitaa kuwii ka horreeyey, Sheekh Shariif baa u bixiyaan jeclahay 2011-kii inay ahayd baan malay. Yaa madaxweynuhu hadda isagoo hadlaya isagoon isogeyn bu wuxuu dhihi degmada Wardhiigley, moogta. Waa magac baxay horta.
Aad iyo aad. Ila waa Magac muddo soo jiray.
Magac baxay waa baxay weeye. Samareeb magacaas
Ama Wanaag Reeb.
Xumareeb in loo bixiyay ahayd aragtidayda.
Aad iyo aad.
Sababto ah Samareeb hadda marka af Soomaaliga higaadiso wax kaluu noqonayaa.
Waa run.
Wax kastoo wanaagu reebaya waa magaalo xumaan xambaarsan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa laga yaaba iyaga macnaha waxay ula jeedeen.
Ha, magaalo haddii loo bixinayo Xumareeb in la yidhaahdo oo xumaantii Soomaaliya dhex taallay iyo qurunkii iyo isjiijiidkii iyo qabyaaladii iyo wixii baan ku reebnayo, xumaan oo dhan bay reebtay oo Xumareeb in la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Marka Xumareeb baa ku habboonayd.
Yay ku habboonaan lahayd.
Aad iyo aad.
Haa, tanba warta nabaddaa la yidhi, moogtahay.
Laakiin way dadaaleen.
Way dadaaleen. Waxaa isku day bay sameeyeen, laakiin waxaan dhihi lahaa kulli muuqaalka uu daawadaa madaxweynuhu waa nala socdaa e madaxweyne bal dib oogu noqdo oo maxaan ku idhahdaa to Samareeb meeshaad ka dhahdeen Xumareeb ka dhaha.
Madaxweynuhu wuu dadaalay. Wax ka yar bedel. Aad iyo aad. Okay. Macquul.
Madaxweynuhu qurbuhu ku raagay, moogtahay, xoogaa af Soomaaliga taf kuma aha.
Waa run. Waa run.
Marka raggan annaga nogob baan ka imaanay oo af Soomaaliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, madaxweynuhu wanaag bula jeeda, waa tahay. Aad mahadsan tahay.
Intaasina waa kaftan. Marka waxaan leenahay kolley magaca horta magaca Dhuusamareeb la yidhaahdo waa magacay ku caanbaxday ee magaaladu dee weligeed iyo waaqeed Wuu la soconi, haa, dadka lagu kari mahayo.
Aad iyo aad. Muddana wuu la socon.
Haddiise ay noqotaba in laga bedelayo Samareeb iyo Xumareeb markii la isgarab dhiga, aniga Xumareebtaa ilaa maaragtay ila habboon balaaqa af Soomaali ahaan markii la fiiriyo iyo qaabka ay ku habboon tahay iyo dhibaatooyinkii lagaga soo gudbay iyo in lagu reebay cadaalad darradii iyo dulmigii iyadoo laleeyahay waa Xumareeb magaalada in la yidhaahdo waa sax weeye, laakiin Dhuusamareeb waa Dhuusamareeb un.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Jaamac waa mahadsan yahay. Inta aan qaybta xiga isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.